Kadib markii maalintii shalay ahayd mudaharaad aad u ballaadhan ay dhigeen qaar ka mida dhallinyarada magaalada Berbera, kuwaasi oo ka cabanayay in la musuq maasuqay shaqada loo qaadanayo amaba shaqaalaha loo qaadanayo madaarka cusub ee magaalada Berbera, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka jawaabay cabashada ka soo yeedhay dhallinyarada maamulaha hay-adda duulista madaarada Cumar Sayid.
Madaarka Berbera dowladda Somaliland waxay heshiis kula gashay shirkad caalamiya oo runtii kala shaqeynaysa in madaarkaasi uu noqdo madaarada Geeska Afrika ka tilmaaman, iyadoo qalabeyntiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiray. Insha Allahuna 21-ka Noofembar la furi doono. Madaarkaasoo ahmiyad waddankeena u leh oo partner la ah ama mataana la ah dekedda Berbera, waayo deked caalamiya marka la sameeyo waa in madaar caalamina ku dhegsanya agtiisa, si alaabaha iyo wixii adeega looga baahdo si deg dega looga qaadi karo. Shirkadaasaa runtii shaqaale istiri iyo qorta, iyadoo runtii waddankana ku cusub, procedurekana aan fahansanayn. Runtii wixii ka soo noqday halkaa runtii waa la isla saxay. Maamulaha, maamulkii gobolka iyo dowladda dhammaan waan wada hadalnay. Waxaan isla garanay dhammaan shaqaalaha dib loo baahiyo, dib loo xayeysiiyo, dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhanna ay soo apply gareyn doonaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aan ka wada shaqeyn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo hay-adda duulista oo runtii iyaduna ah leyn mas-uulkii dowladda u qaabilsanaa madaarada. Dhammaantoodna dhalinyaradu si siman bay insha Allah ugu tartami doonaan. Sida xeerarka waddankeenu sheegayaanna, gobolka shaqada laga qabanayo wuxuu xaq u leeyahay 10%. Gobolka Saaxilna gobolada Somaliland buu ka mid yahay. 10%-iga xeerku siinayo iyo wax ka badanba diyaar baa loola yahay. Dhalinyarada Somaliland ee ku nool gobolka Saaxilna runtii qaranka iyaguna sida dhalinyarado dhan muhiim ugu tahay bay ugu yihiin. Cidna ma dafiri doonto xaqooda insha Allahu tacaala. Equal access baynu siin doonaa, si fair ah loogu tartami doonaa. Waana bilowga horumarka cusub ee xukuumaddeenu ay higsanayso ee ay soo kordhisay dekedda Berbera. Marka madaar la xadeynayana kolley runtii lama waayo dad xayndaabkii madaarka soo galay oo ku soo dhawaaday madaarka, lama waayo. Waan la kulanay dadka iyo odayaashoodiiba dhammaantood. Sidii laga yeelay madaarada kale ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco markii la xadeynayay baa loola dhaqmi doonaa. Cid gaara oo lagu soo dhibaataynayana ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa ahmiyadda qaranka ee guud baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlaya inay Boorama airport yeelataa laga hadlayaa. Qofkuna dee gurigiisa uu ka hadlayaa, isagu gaarka uu lahaa xaq buu leeyahay qofka gurigiisa inuu ka doodo. Waa la isla eegayaa, kolley guddi baa laga saaray, waa la wada shaqaynayaa. Wixii raalli lagu yahay labada dhinacba madaarka Booramana madaar ku noqonayo, dadkuna ay ku nabadgelayaan baa la yeeli doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.